Sawirada aad arkaysaan mid waxa weeye ninkii Muuse Biixi oo Salaasada soo degaya oo aan doonaya inaan dhowr ere ka idhaahdo. Midna waa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, oo jooga dhakhtarkii weynaa oo shacabkiisii la jooga. Waxaan doonayaa inaan labada qodob dul istaago. Ugu horreyn waxaan ka horreynayaa minii hore oo soo degaya xukuumadda hadda joogta aan tala ka siiyo, shacabkana aan mid idhaahdo. Waxaan kaa codsanaya inaad si degan u daawato, lay garayso oo insha Allah sheer garayso. Ugu horreyn horta shacabka waxaan leeyahay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland sida la sheegay soo dhoweyntiisa waa loo diyaar garoobayaa. Ninkii madaxweynihii hore ahaa Muuse Biixi Cabdi aad baa looga dareemayaa dabcan soo dhoweyntiisa magaalada Hargeysa. Dee sida muuqatana waad garanaysaanoo dee waxa weeye haddii soo dhoweyntaas la isugu imanayo, dee kolley il yartaa isqabanaysa oo waad dareemi kartaa meeshaa waxa ka soo baxaya. Waxaan leeyahay horta si wanaagsan ha loo soo dhoweeyo, ha laysna ilaaliyo. Waa marka koowaad. Maanta doorasho laguma jiro, dagaal kale ma socdo, dadku waa walaalo. Waxaan leeyahay si diiran ha loo soo dhoweeyo. Marka koowaad shacabka intaasaan ka leeyahay. Marka labaad xukuumadda talada dalka haysa ayaa dhowr ere odhanaya oo arrinka soo dhoweynta ka odhanaya. Horta waxaa la doonayaa magaalada maalinta Salaasaduu soo degayaaye inaad ninkaa ammaankiisa ha kafaalo qaadaan oo aad xil isa saartaan. Xilka aad isa saaraysaan ha noqdo xil waxa weeye aad isku saartaan si adag. Waxaa ogaataan dadkan shacabka eed madaxda maanta u tihiina talada dalka u haysaan, waxaa jira dad jecel inay isku diraan, iyadoo idinkaba idinka socon ayaa laga yaabaa inta dhalinyar la abaabulo in laydhaan madaxweynihii hore iyo dadka soo dhaweynaya ha shiidaan, dhagxaan ha ku daadiyaan, si shacabka loo kala fogeeyo. Waayo waa og tihiin shacabkan midnimadiisa lama doonayo, waa lala dagaalamaya, wax geeri baa laga xigaa. Waxaa la doonayaa inaad sirdoonka Somaliland aad ku daadisaan madaarka ilaa iyo guriga madaxweynaha. Waxaa la doonayaa inaydan shimbir aydan warkeeda haynin maalintuu Muuse Bixi soo degayo inaanay waxa weeye aaggaa marin. Waxaa la doonayaa qof dhagax sitaa inaan la arkin. Waxaa la doonayaa qof erey khaldan leh inaan la arkin. Waxaa la doonayaa inaad shacabka mas-uuliyaddeeda iyo madaxweynihii hore mas-uuliyaddiisaba in aad qaadaan. Waxaa la doonayaa xukuumadda qudheedu inay isku sii fiirsato. Waxaa la doonayaa in aad meesha aad ka adkaysaan oo aad guriga madaxweynihii hore ilaa iyo madaarka aad CID da iyo sirdoonka iyo ciidankaba aad ku daadisaan, oo shacabka soo dhaweynaya si sharaf leh u soo dhaweeyo, si sharaf leh madaarka u yimaado, si sharaf leh halkaa maaragtay dabcan wixii hadal halkaa ka dhaco si sharaf leh loo gelbiyo, halkaa madaxweynaha gurigiisii la geeyo. Waxaa la doonayaa waxani meelo kala duwan bay ka yimaadaan. Saddex xisbi baa jira, dad mucaarado waxyaabo kala wadaa jiri kara, dad muxaafido cuqdad qabaa jiri kara, wax kastaa jiri kara. Waxa weeye dad dowlado shisheeye oo doonahayn inay dadku midoobaan baa jiri kara, oo keliyaata intay dhalinyar hadday dee shisheeyuhuna dabadhilf buu leeyahay. Waxaa la doonayaa inaad 100 jeer soo dhoweynta aad ka fiirsataan, inaad 100 jeer aad arrinkaa waxa weeye aad u fiirsataan. Haddii xumaani madaarka ka dhacdo waa dushiina, haddii dhagax madaarka ka dhaco waa dushiina, haddii shacabka la soo dhaweynaya xumaani ku dhacdo waa dushiina, mar kasta waa dushiina eedaasi. Waxaa la doonayaa inaad waxa weeye xataa waxa weeye waddada kale dabcan xagga gacanta dhulkaasoo dhan inaad ciidanka ka buuxisaan, gaadhi aydan garanayn inaanu marin, inaad waxa weeye sharafta iyo karaamada dalka ilaalisaan, sharafta iyo karaamada madaxweynihii hore ilaalisaan.
Sharafta iyo karaamada dadka wada dhashay Hargeysa wada dega aad ilaalisaan. Dee waayo, wadajir iyo waxqabad baa ayaa magaciina la yidhahdaa. Wadajirka iyo waxqabadku kuma jiro in madaxweyne hore madaarka ka cabto, in dadkii warxun loo kala sheego, in la yidhahdo war xukuumaddii baa waxyaabo kala wada. Waxaa la doonayaa in aad waxa weeye mas-uuliyad isa saartaan ood waxa weeye waajibkiina gudataan. Hadal waxa weeye Ilaahayow waxa weeye mau sheegay ila haddaba waa idiin sheegay. Meeshaa waxa weeye iska adkeeya oo ninkaasi salaasaduu soo degayaaye iska adkeeya, oo cadow shisheeyaa jira, cadow sokeeyaabaa jira, dad Ilaahay naarta ugu talagalay oo dadkan isku dirayaa jira, oo hadday doonaan iyagoo Muuse Bixi u dhow, Muuse Bixi xumaantiisa ka shaqaynaya si ay xumaantooda shidaal ugu helaan. Waxaa sidoo kale jira dad xumaani qalbigooda iska jirto oo meelaha joogo, haddii doonaysa odhanaya ninkan Muuse Bixi dhagaxa lala dhaco odhanaya. Waxaa jira dowlado shisheeyo dadkan walaaltinimadooda aan doonaynin. Waxaa la doonayaa inaad garataan mas-uuliyadda idin saaran. Waxaa la doonayaa inaad garataan sharafta dalka meeshay ku jirto. Waxaa la doonayaa inaad garataan oo aad waxa weeye wax kasta aad ka diyaar garowdaan. Wax kastana haddii sideeda loo qabto waxba ma xumaadaan. Inaa ammaanka madaxweynihii hore Muuse Biixi markuu madaarkaa kasoo dego ilaa gurigiisa ay idinku mas-uul ka tihiin, miyaynu isku diidanahay? Saw jawaabtu maya maaha. Inta aan idin leeyahay waa intaasuun. Ninkaasi madaarkaa ka soo dego, si sharaf leh loo soo dhaweeyo, halkaa ha ka baxo, gurigiisa ha ka tago, waxa weeye magaalada kala gala. Markaa ninka hawshiisa ha qabsado. Intaa dowladda xukuumadda talada haysa ayaanu soo jeedinaya oo talahaanu siinaya. Arrinka labaad, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu booqday dhakhtarkii weynaa ee magaalada Hargeysa, shacabkii Boorame dhaawacmay. Madaxweyne, waxaan leeyahay waddo sharaf laad qaaday, waddo karaamalaad qaaday, waddo gobonnimolaad qaaday. Madaxweyne dadkiisa u damqanayaa tahay. Dad baa ku caayaya, dad baa ku aflagaadaynaya. Waxaad ogaataa madaxweyne, waad saxan tahay, waad wanaagsantahay, dalka si wanaagsan baad u wadaa, si gobonnimolaad u dhaqmaysaa, si sharaflaad u dhaqmaysaa. Madaxweyne, halkaa bahasha ka wad. Dadka qaar balaa face mask buu qaatay waxyaabaha. Adeer, waxa weye ninkan waa madaxweynihii dalka adeer, meeshana waa dhakhtarkii weynaa. Weligeedda taasaa la qaadan jiro. Muuse Biixi markuu soo booqanaya askartii dhaawacantay wuu qaadan jiray. Ma Cabdiraxmaan Ciro maxaa ka uray? Cabdiraxmaan Ciro maxaa ka uray? War waxaan leeyahay xumaanta hala joojiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu saxan yahay, wuu wanaagsan yahay, waa gob. Sidaa u wad, weliba taakule oo dadka dhaawacmay waxay u baahan yihiin madaxweyne waxa weeye sii baan leeyahay. Arrinkaana intaasaa ka odhanaya. Bal insha Allah haddaad u bogtay inaad laygaraysaan kaa codsanaya, subscribe aad saarto.